Waxgarad reer Cadaada ayaa ka hor yimid go'aankii ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa in magaalada Dhuusamareeb ee ka dhacdo doorashada Galmudug. Maxamed Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyay faahfaahinaya.
Kadib markii xalay si wada jira ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay uga dhawaaqeen madaxa xukuumadda Galmudug iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hoggaanka Galmudug ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb, ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Cadaado waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda magaaladaas waxay qaadaceen dhawaaqa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan in Dhuusamareeb ay ka dhacdo shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada hoggaanka Galmudug. Waxgaradka ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii Cadaado uu joogo uu kula ballamay in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashadaba ay ka dhaceyso magaalada Cadaado, sidaasi darteed aysan marnaba aqbali karin ballanka bax ay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay ku sameysay, taa beddelkeedana ay shirka iyo doorashadaba u rartay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaa yimid Farmaajo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, halkuu noogu yimid waanu sheegnay waxaa halkaa ka jira inaysan mudnaantii Galmudug inaysan ahayn, waanu diidnay, sidaasaanu ku diidnay. Dabadeedna wuxuu sameeyey, wuxuu soo qoray warqad sharci ah, asagii Xaafo markaa madaxweyne ahaa. Wax halkay noogu yimaadeen Galmudug dhismaheeda iyo muxuu ahaye federaal, muxuu ahaye xildhibaanyadooda, fadhigooda, xaruntii inay tahay Cadaado. Arrinta noocaasa waa sugaynay, mayna helin, weli waa sugaynay. Waxaa yimid ra'iisul wasaarihii oo halkaa nagu yimid oo yidhi waxaan rabaa Galmudug aan sukeenno. Waa u ducaynay, Galmudug hadduu sukeenayo oo midaynayo oo cadaal lagu dhisayo oo waxqaybsi lagu dhisayo, sacabkaanu tunnay, waana aqbalnay. Intaas arrintii ahayd waxaa ka soo baxay waxaan la finayn oo ah Dhuusamareeb wixii danayna ha yimaadeen. Ama madaxdii noo sheegtay oo madaxweynuhu lahaa oo ra'iisul wasaaruhu lahaa, ballankii ay noo sheegeen xagay mariyeen? Su'aal weeye. Midda labaad, intaasoo ballan markay sameeyeen haddii la waayey, midda maanta u tagayno Dhuusamareeb nuxurkeedu muxuu yahay? Ma garanayno, ma tegayno.
Galmudug haddii la dhisanayo, wax laga wadaagayo, goobteedii koobaad baan joognaa. Goobta hadda naloo kaga yeerayna waa goob cadiifadeedu badan tahay oo dhiigganagii yaallo oo duulaankeedii yaallo oo nin walba wixii laga qaatay ka muuqda. Waxaan odhan lahayn magaca markii la sheegahayo Dhuusamareeb gobol bay ahayd, gobolkay ahaydna waa la dhaafiyey, cadiifad baa loo bedelay, hawl culus baa loo bedelay, duulaamaa lagu bedelay. Haddana ra'iisul wasaarihii baa yidhi waxaan ka dhigayaa haddii la yidhaahdo xaruntii baarlamaanka, goobtii dib u heshiisiinta, caasimadii gobolkii. Gobol waanu ogolayn, caasimadana qayb bay u heleen, laakiin waxayse qaybta ulen laga daayaan odhan lahayn. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya, kamana qayb geli doonno, shaqana kuma lihin, awood qaybsina ma ahan, dood wadaagna ma ahan, dal wadaagna ma ahan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho uga qaybgalaya munaasabad lagu xuseeyay 1da Luulyo ayaa sheegay in dowladiisu ay la dagaalantay musuq maasuqa. Cali Xasan Cali ayaa sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka ciyaaraha ee Banaadir Stadium kaga qayb galay xuska sanad guurada 59aad ee 1da Luulyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa inta uusan tegin Koonis ka hor waxa uu ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon, taas oo lagu xasuusanayo halyeeyadii Soomaaliyeed ee wiilasha iyo gabdhaha lahaa ee naftooda u huray xornimada iyo midnimada dalka. Madaxweynaha ayaa sanad sharaf waxa uu qaatay garoonka Conis Stadium cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda, waxaana halkaasi socod ku maray shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda, shaqaalaha gobolka Banaadir, ciyaartooyda kala duwan ee qaranka iyo kuwa degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan inay baabi'iyaan dhaqanka ee dadka Soomaaliyeed sida kala goonigoonida mise beelbeesha ah ee u tagan yihiin tuulooyinka. Waxa uu intaa ku daray inay ka shaqeynayaan sidii ay dadka Soomaaliyeed ee u noqon lahaayeen kuwo isla nool oo isdhexgala, lagana gudbo arrimaha la xiriira beelaha si loo horumariyo wadaniyadda.
Inaan xoojinno waddaniyadda, inaan xoojinno dowladnimada.
Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah, kulli waxaan aan ku midownay dowladnimo, kulli waxaan ku midownay hal qaran, hal dal yaan ku midownay. Marka inaan xoojinno maalintan oo kale oo qof walba oo Soomaaliyeed uu feesteeyo weeye. Marka aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay in qof walba meel walba uu joogo Soomaali, meel kastay joogto, hadday tahay qurbo iyo hadday tahay gudaha, inay muujiyeen rabitaankooda iyo shucuurtooda iyo dareenkooda Soomaaliyeed. Waddaniyaddu waa waxa ummaddan iyo dalkan isku xidhay, waana mabda'a keliya ummadda Soomaaliyeed aan isugu keeni karno. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya hal dal, hal dal ayaan leenahay oo wanaagsan uu Ilaahay nagu abuuray oo loo baahan yahay inaan ilaashanno, inaan difaacanno, sharafkiisii iyo karaamadiisana soo celinno. 30 sano ku dhowaad waa xaqiiq dalka inuu burbur galay, waa xaqiiq dadku inay kala tageen, waa xaqiiq dadku inay dib ugu noqdeen tuulooyin. Waxaa loo baahan yahay inaan beddelno qaabkaan u fakerno. Tuulo waa wax yar, tuulo waa wax qoys dego, laakiin dalka laga bilaabo Looyacaddo ilaa Raaskambooni adigoo haysta, maxaa tuulo kugu ekeeyey? Tuulo maxaa kugu ekeeyey adigoo dhulka intaas la eg haysta, adigoo badda intaas baaxaddeeda la eg haysta? Waxa kugu ekeeyey tuulo oo aad tuulo uga jeceshahay dalka? Runtii waa waxa aan ka shaqaynayno inaan horumarinno waddaniyadda iyo waddan jeceelka. Waddaniyad macnaheeda ma aha inaad ku dhalatay keliya, waddaniyad keliya ma aha inaad Soomaali tahay. Waddaniyadda waxa weeye inay lexjeclo kaa hayso, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad u dhimato, inaad diyaar u tahay dalkaaga inaad difaacato weeye waddaniyadda. Waddaniyaddu macnaheedu waxay tahay inaad ilaaliso sharafka dalkaaga, sharafka dadkaaga inaad ilaaliso oo ay ku dhibto wax kasta oo foolxumo ah oo qof Soomaali ah laga sheegayo. Qof kasta waxaa waajib ku ah oo Soomaali ah inuu u shaqeeyo sharafka ummaddiisa, inuu u shaqeeyo. Qof walba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu u dhinto difaaca dalkiisa, uusan oggolaanin hadday tahay bad iyo hadday tahay berri, inuusan cadow u oggolaanin, cid kastana u oggolaanin.
Dhan kale, madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in mushaaraadka kala duwan ee shaqaalaha iyo ciidamada dowladda ay bixiyaan tan iyo markii uu xilka qabtay, kadib markii uu tilmaamay inay la dagaalameen musuqmaasuqa madaxda iyo shaqaalaha dowladda, ayuuna faray inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shaqaalaha kala duwan ee dowladda inay ilaaliyaan nidaamka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, waqtigii loogu talagalay ay shaqada soo galaan.
Waxa weeye dowlad wanaag waxyaabahaan ka shaqayna weeye. Dowlad wanaag waa waxa aan caalamka kula tartami karno. Waa bilownay. Waxaa daliil u ah musuq maasuq inaan la dagaalno. Maxaa yeelay musuq maasuq hadduu noolaado, hadduu jiro, mushahar lama qaadan karo. Inaan la dagaalno musuq maasuq waxaa caddeynaya inaysan hal bilna nagu baaqan mushaharaadka shaqaalaha rayidka iyo ciidamada qalabka sida. Laakiin qof walba waa inuu ilaaliyo nidaamka, qof walba waa inuu ilaaliyo shaqadu waxay tahay iyo nidaamkeeda inuu ilaaliyo. Qofka waa inuu shaqeeyo oo uu shaqeeyo. Ma aha haddaad tahay shaqaale dowladeed, ma aha in aad lagu siiyey waxa la yidhahda ceer ama welfare, ma aha. Waa dadka waxaad ka mudan tahay dadkaad ka mudan tahay, waxaad tahay astaan baa tahay. Waxaa la rabaa inaad subaxdii shaqada soo gasho aroortii, wakhtiga loogu talagalay aad ka baxdo, siduu Ilaahay kugu og yahayna aad si wanaagsan u shaqayso. Waa ka hadalnay musuq maasuq. Musuq maasuqa waa cudurka dowlad burburiya, waa wixiina burburiyey, waa waxaan la istaagi weynay. Musuq maasuq waa la dagaalaynaa, wakhtina ugu qaadanaysaa, laakiin qof walba waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan, inay iska ilaaliyaan intaynan ceebeenin, inay iska ilaaliyaan intaan la xirin. Musuq maasuq waa wax foolxun, waa wax aadan lahayn oo aad qaadatay, waa waxaad ka qaadatay qof walaalkaa ah oo uu qaadan lahaa. Waxaan idinku boorinayaa shaqooyinkiina inaad ka adkaataan, shaqo wanaagsan aad ummadda u fulisaan, ummadda in loo shaqeeyo. Waxaa intaas dheer oo dowlad wanaagga ka mid ah inaan sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya soo celinno. Sharafka ummaddan iyo dalkan iyo qarankan wuxuu saaran yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda. Qof gaara ma saarna, madaxweyne gaar uma saarna, prime minister gaar uma saarna, wasiiradu gaar uma saarna. Miidiyaha waxay leeyihiin door ay ku ilaaliyaan Sumcadda Soomaalida, sumcadda dalkooday ku ilaaliyaan, sumcadda dowladdooday ku ilaaliyaan. Miidiya iyo cid walbaba oo muwaadina mas-uuliyaddaas yaa saaran.